Kulan lagu soo dhaweynayay guddoomiyaha xisbiga siyaasadda Xiis, Mudane Cabdulaahi Ciilmooge Xirsi, ayaa lagu qabtay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee wadanka Mareykanka. Warbixintaasi waxaa inoo haya wariyahayaga Maxamuud Dulyadeen.
Iyada oo lagu tala jiro in doorashada sanadka soo socda ee 2016-ka ay tartamaan xisbiyo kala duwan, ayaa maalmahan soo shaacbaxayeen ku dhawaaqida xisbiyo cusub oo abuurmaya. Haddaba xisbiga Xiis ee guddoomiyaha uu ka yahay Cabdulaahi Ciilmooge ayaa kulan ballaaran oo soo dhaweyna loogu qabtay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota.
Wasiirkii hore wasaaradda warfaafinta, boostada iyo isgaarsiinta, gaadiidka dhulka iyo cirka, Injineer Cabdulaahi Cilmooge, wuxuu rabaa inuu nala wadaago xisbigii Xiis oo aan nasiib u helnay in lagu daahfuro magaalooyinka mataanaha Minneapolis and St. Paul.
When people say to me, "Who's your boss? Who's in charge of you?" I said, "The people." So you're my boss. And I wish you a really good night. And I wish you a nice night as well. Abdullahi Ilmoge Hirsi.
Himilooyinka xusbiga isagaa inooga warrami doona, laakiin waxaan aada iyo aada ugu farxay qodobka nabadgelyada iyo cadaaladda. Runtiina dalkeenna iyo dadkeennu waxay u baahan yihiin labadaas. Ma jeclin inaan hadal ku dheeraado. Anigoo dhammaantiin idinka wakiila, magaciina ku hadlaya, wakiil magaciina ku hadlaya, sharafta badan iyo qiimaheena badan, mar labaad waxaan leeyahay, sacaadata wasiir, soo dhowow, gacmo furan, qalbi furan kusoo dhowow.
Baahidii waa la arkay, waxay ahayd immigration. Wuxuu bilaabay ummaddii Soomaaliyeed baahidoodii meeshii ugu darnayd inuu farta saaro. Runtiina aad buu nooga xaqabtiray. Thank you very much, Cabdulaahi. Historygiisii iyo public servantgiisii ma ka bilaaban Minneapolis, mana ka bilaabin dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud. Cabdulaahi wuxuu ka soo shaqeeyey dowladihii ugu dambeeyey ee Maxamed Siyaad Barre Soomaaliya meelo badan. Dadkii aan la sheekaystay oo Soomaaliyeed, qof walba wuxuu ku tilmaamaya Cabdulaahi inuu ahaa nin Soomaaliya, mar walbana Soomaalidu ay isugu mid u tahay.
Waxaa la sheegay inaa wasiir ahayd, laakiin lama sheegay inuu uniformka Soomaaliya wasiirka xirtay oo waddanka Soomaaliya difaacay. Intaas loogu mahadcelin jeclaan lahaa oo korneelka uu shaqo fiican waddan ka soo qabtay. Marka waxaan aad iyo aad u jecelnahay inaan walaalkeen aan garab istaagno. Laakiin aniga halka shay oo idhibtay oo aan jeclahay inaan idin wadaago waxay tahay: Soomaaliya Soomaali baa leh.
Maanta waxaynu gardaadinaynaa xisbiga la yidhaahdo Xiis, magaciisaaba xariira. Anigana sharaf bay ii tahay inaan wax ka gardaadiyo oon taariikhda galo xisbiga Xiis oo uu guddoomiyaha u yahay Cabdulaahi Ciilmooge Xirsi.
Waxaan kaloo ku taageeraynaa warqadan baan akhriyey. Labada qodob oo ugu muhiimsan oo Soomaaliya ay u baahan tahay waxa weeye nabadgelyo iyo cadaalad. Ayagaana lambar weyn iyo lambar two ah. Waa ku taageeraynaa Cabdulaahi, taasna aanu ku taageerno inuu shanta Soomaaliyeed doonahayo inuu isu keeno oo madax u noqdo, aanu ku taageerno.
Waxaan leeyahay marka Cabdulaahi, Cabdulaahiow, waddankeennii daadkii qaaday ee nooga yimid shanta qaaradood ee aad soo aragto, adigu markhaati aad ka tahay, intii aan lahayna xaaqay, in kaloo aanaan shuqul ku lahayna noo keenay, intii aanan shuqulka ku lahayna hadday ba tahay iyo hadday biri tahay ay maaragtay maanta waraabayaashu hoolifaynahayaan. Cabdulaahi, adigu waxaad u tahay geesiga horeyna ugu dhaartay, xilkana ugu qaaday, ahaan jirayna kuwa daafaca oo ilaaliya. Maantana xaq baad u leedahay. Waa inaad xisbigaaga iyo muxuu ahayta xooggaaga iyo taladaada ragga Soomaaliyeedna aad la biirsataa, adiguna aad u istaagtaa. Xaq baad ugu leeyahay, sharaf baad ku lahayd ood ku dhalataye, waa kuga ammaanaynaa.
Cabdulaahi waa entrepreneur weye, waa business creator. Waan ognahay mataqaanaa businesskii halkan uu ka sameeyey Family Immigration Resource Centerkii, sida mataqaanaa communityga Soomaaliyeed ay uga faa'iideen. Waa aabbo fiican. Maanta dhan ammaantaynu Cabdulaahi ka sheegayno keligii ma laha. Nin kasta oo meel gaadha waxa mar waa ka dambaysa. Waa in mataqaanaa Fardowsana loo mahad celiyo.
Cabdulaahi Cilmooge oo ka hadlay madasha, ifiyeyna hididiilada iyo himilada xisbiga, ayaa waxa uu yidhi:
Xisbiga Xiis wuxuu la socdaa dowladda hadda jirta in ay raadinayso muddo kororsi. Muddo kororsi waan kasoo horjeednaa.
Aniga idin sheegahaya in hadda lix qodob laga rabo baarlamaanka BFS inuu dhammeeyo muddadan hadda kooban oo waqti ciriiri ah. Waxaan qabnaa wixii waqti ah ama tacadi ah oo jiray oo waqti lumis ahaa inay dowladda hadda jirta sabab u ahayd. Sabab marka loogu daro waqti kale ma muuqato. Waxaan qabnaa, tale ka dhiibanaynaa, in xataa haddii lagu darahayo waqti dad kale ay qabtaan xilka. Waxaan caawa idinka codsanayaa oo gabagabadii ah oo aan qabaa inaan waxaan rabaa ku guuleysto aaminaadiina aan kasbado, trustigiina inaan kasbado. Waxaan rabaa in aad ku soo biirtaan xisbigan Xiis, jaanis siisaan, aragtaan habka waxqabadkanaga.
Dhammaan odayaashii iyo cuqaashii ka hadlay madasha ayaa si aada u soo dhoweeyey xisbiga Xiis. Si kastaba, waxaa laga dhur sugayaa sida uu siyaasadda Soomaaliya uga soo.